Sida la sheegay, waxaan halkan u joognaa fulinta go'aan ka soo baxay garsoorka dalka oo ku saabsanaa kiis badeecad dhacday, gaar ahaan bur ah, badeecaddaas oo tayo ahaan halaysnayd, sidoo kaleetana halis ku ahayd badqabka bulshada, oo suuqyada bakhaaro ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ku xaraysnayd, oo iyada oo halkaas dib loogu farsameynayo riboodkooda ay heleen waaxda dabagalka ee hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, si waafaqsan sharcigana ay riboodkooda usoo gudbiyeen hay'adaha sharciga ee la dagaalanka dembiyada. Waxaa la yidhaahdo sidaasna kiiskooda uu ku bilowday, baaritaan lagu sameeyey, ciddii mas'uuliyaddeeda lahayd loo xiray, ilaa maxkamad la geeyey, kadibna maxkamad lagu xukumay oo go'aan uu ka soo gaaray garsoorku. Go'aankaasna uu noqday in la baabi'iyo, maadaama oo shaybaarkii iyo baaritaankii iyo xaqiijintii lagu sameeyey ay caddaatay inuu halis ku yahay badqabka bulshada. Annaguna aan halkan u joogno kormeerka iyo xaqiijinta in go'aankaas siduu ahaa loo fuliyey. Ilaahay maadiis, waxaan halkan hadda lagu gubay oo aad gadaalkay ka arkaysaan laguna xabaali doonaa, waxaa la yidhaha raadigiisa burkaas oo badqabka ku ah bulshada halis ku ahaa. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka, asagoo oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed mas'uulka ah fulinta iyo la dagaalanka fulinta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada, iyo sidoo kale hay'adda tayadhowrka oo gooni ugu xil saaran inay ilaaliso tayada iyo badqabka badeecadaha dadka ay isticmaalayaan, asagoo oo kaashanaya iyo hay'adihiisa kale, wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu tilaabo sharciga ka qaado ciddii lagu qabto inay ku lug leeyihiin faldembiyeedyo ku saabsan cudurrada iyo waxyaalaha ay ka dhalan karaan ee badqabka bulshada halista ku ah, gaar ahaan waaxda deegaanka ee la dagaalanka dembiyada halista ku ah badqabka bulshada. Ma ahan kiisi koowaad. Waxaad ogtihiin kuwo kale waddanka dibadiisa in loo celiyey oo meelaha ay ka imaadeen lagu celiyey oo dekedda lagu qabtay, kuwo kale inay baaritaankooda ku socdo, kuwaana in la maxkamadeeyey oo go'aan ka soo baxay. Insha Allah hadda kadibna sidaas ayaa loo sii dardargelin doonaa. Arrintan waxay fariin u tahay cid walba oo ku haminaysa inay waxyaalahaas ka ganacsato oo ay dib u macmalayso badeecooyinka dhacay. Waa idinkaga digaynaa, haddaad ka digtoonaan weydaanna gacanta sharciga ayaa idin qaban doonta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.